Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Waa anigoo Dayax Dalnuurshe ah. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta habeen hore, shalay, maanta ilaa caawa social media isla dhex arareyso ee aniga ku saabsan iyo inaan ka aamusanahay waxaa meesha ka socdo, in qof kasta uusan facaa noqonin oo maaragtay aad noqotid qof qunyar socod oo bulshadiisa ku dhex jiro, caqligiisana maaragtay iyo garaadkiisa uu wado. Dadkao dhan hadday fahansanaan lahaayeen, waxaa laga yaabaa dad badan oo guulaystay in dhallinyaradeena laga dhex heli lahaa horta.
Garad hadda naftirkeeda ma ku jiri, waan ku jiraa macnaa. In Allaha malaa'ikatu yusalluuna cala nabi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Maxaa ka bedele?
Dayax Dalnuurshe oo comeback waali ah soo sameeyey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii Dayaxahay asigoo u jawaabaya Marwaanyada Ismaaciil Arkaba wuxuu taagan yahay:
Dameer gaadhi waa faras, dameer, dameer gaadhi waa faras.
Dameer gaari waa faras. Adinka waxaad tihiin dameer, anna waxaan ahay faras, imana gaaraysaan. Hadda aniga ma dhihin, Dayaxaa dhahay. Waa kana ila daawada.
Dadaaliyo waqti doorowga lumo. Dameer gaadhi waa faras, dameer, dameer gaadhi waa faras.
Qac way dhaaftay tana, wallaahi tan qac way dhaaftay, tan jawaab way dhaaftay. Jawaabtii abid ugu cusleed hubka oo Dayax Dalnuurshe u adeegsaday Marwaayare Ismaaciil Arka waa hub international. Illaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dayax hoose wax u wadaa. Dayax intaas kuma ekaan. Xabadoo abgaale ha ku orato commentiga dalaq ha u tiraahdo, ha u qorto, ha dhow soo ooy ee ku dheh abtiyaashay hadal xun uma quuro. Muxuu uga jawaab mataqaanaa? Ribaleya u gale maanta Dayax no face oo qorooya. Wuxuu taagan yahay oohinta ninkii keenay oo dartiis loo midoobay waa la yaqaanaa. Waa run, waa Dayax. Annagana waa naqaanaa, Soomaalina waa taqaanaa. Ninka dartiis loo midoobay waa Dayax. Waa sheegaynaa, runtaa sheegaynaa mugta. Ha ha, intaas maxaa usii dheer mataqaanaa? Videoga uu soo dhigay qaybtiisa waxuu ku hor mataqaanaa mideeye. Xisbigii waxba soo xasuustaba oo siyaasadda oo Puntland mideeye sooma ahayn? Mideeye hoos kusoo qoro. Dayaxo idhaaf, idhaaf, Dayaxo idhaaf. War waa salaamiya dhammaantiin, guuleysta. Qays waa ruufiya. War aniga waxbaa reaction ka bixiya.
Fanaankii da'da yaraay ee Dayax Dalnuurshe horta maanta bannaanka iska heray. Maanta wax uu reebtay haba yaraatee male. Dameer gaari waa faras, dameer. Wuxuu soo riday hubka noocyadiisa culusuu soo riday, laakiin meesha uu ku soo riday hooyadiisaa ka mid a. Meeshaas uu ku riday hooyadiis macaanaa joogto. Ciddaan uu dameeraha leeyahay isay dhaleen. Dayaxow, dameer naga mid ahaa tahay, dameer naga tirsanaa tahay. Horta runta haddii la sheegaayo oo qabyaaladda iyo qurunka iyo baktiga laga tegaayo oo realityga laga hadlayo, ninkaa Dayax Dalnuurshe la yirahdo waa fanaan, nin dhallinyaraa, hiigsi leh, ganacsi leh, horumar sameynaya waay. Weliba ganacsigiisa ugu weyn maanta wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Meeshaasna waxaa u badan dameerihii, dameerihii aa u badan. Marka Dayaxow, kala baro shaksi iyo qowmiyad, kala baro. Niyow, shaksi waa isdagaali kartiin, berri waa heshii kartiin, laakiin 12 milyan ilaa 10 milyan reer dhan oo qabiila oo qowmiyada saa ula heshiis horta way adkaanay. Raalli haw saa u tiraana way adkaanay. Marka taas kala baro. Dayaxow, dheeqaa lugaha lagu gelinayaa, dheeqo aa lugaha lagu gelisha. Dayaxow, nin dhallinyaraha horumar sameynaya tahay, fanaan Soomaaliyeed oo halkaas joogan kugu ogeyn. Marka adigu ma reera la dagaalo heesaa mase shakhsiyaal? Hadday fanaaniin kusoo caayeen ama ay kusoo karbaasheen, "Say my name, baby, say my name" aa lagu yidhi, soo ma? Adigana erey kale la imow, mase Ingiriiskaa kuu gooy? War Dayaxow, warniyow, taas waa dardaaran. Walaaltinimaduna waa jiree, abtina waa lagu yahay. Marka fanaaniintu hadday isdagaalaan, iyagaa berri heshiinayo. Dadkan xoogaa beriisaynu kor sameeyo hayaan. Markii aan laydin gaadin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Waa anigoo Dayax Dalnuurshe ah. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta habeen hore, shalay, maanta ilaa caawa social media isla dhex arareyso ee aniga ku saabsan iyo showgayga. Waxaan rabaa inaan horta saddex qodob u dhigo ee hadalkayga. Saddexda qodob, mid waxaan ka dhigi doonaa inaanan marna ceyn doonin. Mid waxaan ka dhigi doonaa inaan wax raaligelin ah aanan bixin doonin oo wax apologize aan siin doonin. Mid saddexaad waxaa ka dhigi doonaa waa howl qodob oo siyaasi ah. Midda ah inaan ceyn doonin oo cadaabi doonin aan idiin galo meel inay tahay maaragtaa saaxiibo badan aan ku leeyahay, hadday saaxiibo faneed tahay, fanaaniin, abwaaniin, musiciano, Dad aan jecelahay, siyaasiyiin qaarkood ku jiraan, shacab aan i taageero ay joogaan, marna aysan macquul ahayn inaan qalbigooda ku dilo, inaan maaragta meesha kasoo jeedaan wax ka sheego aanay mudnaynta in wax laga sheego. Mid waa taas, halkaasaan uga gudbi doonaa, hadalkayga waa soo gaagaabin doonaa. Midda labaad ee ah inaan marna raaligelin doonin, macnaheed waxaa waaye waxa markaa qalad qofka markaa ka gasho ama wadanka markaa qalad ka gasho ama magaalada markaa qalad ka gasho unbaa raaligelin la bixiyaa. Macnaheed waxaa waaye haddii tan aan raaligelin ka bixiyo, Soomaali dhab maba ihiba, Soomaali dhalad ah oo dhiiggiisu Soomaali uu yahay ma ihi, ma fahanta?
Waa jirtaa inaan hadalhayn iyo saameyn bulshada ku dhex leeyahay, laakiin ma sheegan karo oo fanaaniin badan oo Soomaaliyadu hadalhayntaasi ka weyn leh waa jiraan. Laakiin aniga tayda personally, Dayax Dalnuurshe markaan ka hadlo, waxaan dhihi karaa hadalhaynta lagu sheegayo horta ma ahan hadalhayn wanaageedu badan yahay, ma fahantay, oo maalintii aan soo baxay ilaa maanta ammaan ku bilaabatay oo ilaa maanta ammaanta ku socoto. Laakiin waan dhihi karaa hadalhayn maalintii aan soo baxay ilaa iyo maanta maaragtay dulun iyo maaragtay aflagaado iyo xumaan ku saabsan way tahay. Waa taas waa dhihi karaa, ilaa waa wax dadkoo dhan og yihiin. Laakiin waxaan dhihi karaa waxa marka aan ka hadlayno hadalhaynta iyo saameynta inaan ahay nin dhalinyaro ah oo fahansan maaragtay dadka sida loola dhaqmo kala duwan, afkiisa gaaban yahay oo aanan dadka la tirsanin, oo maaragtay maanta wixii laga soo sheego aanan ka falcelinin, oo dadka haddii wax kasta oo la iga soo sheegay haddaan falcelin ka bixin lahaa oo ama jawaab aan siin lahaa, waxaa laga yaabaa hadalka inuu meeshaas ku xirmo oo xiise sii yeelanin. Laakiin waxaan isleeyahay xiisaha usii yeelaya saameynteeda waxaa in aniga ahay qof ka aamusan oo maaragtay aanan dadka la qaadqaadin. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin dadkii bulshadiisana ku dhex jiro oo maaragtay maanta dhalinyaro iyo maaragtay qof weyn iyo qof yar aanan u kala socneen, oo dadkoo dhan ixtiraamo, oo qof kasta oo maaragtay Soomaali ah ama qof kasta oo walaala u yaqaano inuu yahay qof aada u qiimo badan baan ahay. Marka waxaan dhihi karaa dadkii inaan ku dhex jiro iyo inaan ka aamusanahay waxaa meesha ka socdo. Marka waxaan dhihi karaa waxay u joogsamaysa waa intaas wanaagsanaa aan nolosheeda ka barto.
Nafsad ahaantaada, haa.
Aan barto, wallaahi waxaan dhihi karaa waa dulqaadka iyo inaan noqdo qof afkiisa xiran yahay. Mar walba oo mataqaanaa afkaaga xiran yahay waa mar walba oo qaladkaaga yaryahay. Mar kasta oo aad dulqaad badan tahay waa mar kasta oo maaragtay rajadaada kuu rumowdo oo maaragtay liibaantaadu badato oo wax kasta oo markaa maskaxdaada ku jiro ay maaragtay kuu rumoobaan. Afgaabnida iyo dulqaadka waxaa laga helaa maaragtay faa'iidooyin badan oo dadku fahansaneen. Qof kasta hadduu fahansanaan lahaa inaa maanta aadan hadlin ayadoo lagu dulminayo, inaa aamusto ayadoo maaragta lagu dhibaateynayo, inaad dulqaadato, inaadan dadka la tirsanin, in qof kasta uusan facaa noqonin oo maaragtay aad noqotid qof qunyar socod ah oo bulshadiisa ku dhex jiro, caqligiisana maaragtay iyo garaadkiisa uu wado. Dadkao dhan hadday fahansanaan lahaayeen, waxaa laga yaabaa dad badan oo guulaystay in dhallinyaradeena laga dhex heli lahaa. Aniga waa ku guubaabinaya dadka inay noqdaan dad maaragtay aanan hadlin xitaa haddii la gardareysto maaragtay, because maanta social mediaha wuxuu noqday wax maaragtay aad u yaab badan marka loo fiiriyo, especially annaga sidaan u isticmaalno. Marka annaga loo fiiriyo Soomaali ahaan, waxay aada u fiican tahay mataqaanaa dhaqanka hadda aan anaga yani aniga aan leeyahay oo kaleento oo aanan dadka in loo jawaabin, dulqaadkaagana inuu bato, focuska keliya aad saartid wixii dantaada ku jirto. Marka nolosheeda waxaan dhihi karaa waxaan ka bartay ugana mahadcelinayaa boqolaal kun oo mar nafteeda inay tahay qof yacni naf inay noqotay naf wax badan u dulqaadato.
Dayax Dalnuurshe oo comment ka bixiyey video Ismaaciil Aarka uu leeyahay $10 ah hadda ka hor meeshaan dayaxa ku jiro aa liiga qaadan jira camal, iisoo celi 10kayga dollar ayuu commentiga ka bixiyey. Dayax Dalnuurshe wuxuu leeyahay $10 diyaar waay, abtiga isdeji hala dhaho, intaas leema igu haystay, waxweyn baa moodayay.
Xilli maalmo ka hora meeshaan dayaxaa ku jira in lacag lagaga qaadi jira waa ku sheegmo 10kii dollar soo celiya hadda ka hora laga qaadi. Dayaxaa meeshaan ku jiro shan shana nagala tuuro waya, sababtoo ah heesta magacu iigu baxay baa adaa iska lahay.
Dayaxow abti, ii soo celi, ii soo celi abti.
Abti, soo celi abti, abti soo celi abti, waa dhimanaya abti, abti soo celi abti macaan, abti raallo.
Abti waa dhimanayaa abti, 10kayga dollar ii soo celi, ii soo celi please. $10 lee waaye dayaxaabti ku jiro aa $10 liiga qaadan jira, please abti, abti waa dhimanayaa abti, ii soo celi abti, abti dayaxow, abti dayaxow please.
Abti soo celi abti, abti soo celi abti, waa dhimanaya abti, abti soo celi abti macaan, abti raallo.
Dayaxow, 10ka dollar iska celi walaal, wax lagu haysto waa faatee. Comment meelaha waxbaa ka qornay, 10kaaga dollar dalaqa iska sii.